Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 25aad ee musalsalka Sen Çal Kapımı ama Adiga Garaacay Albaabka Qalbigayga. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa Sarkan oo la xiray, sidoo kaleetana saldhigga booliska joogo, qoyskiisii oo dhanna meesha ay wada joogaan. Hadday noqon lahayd hooyadiis, Eedaa way joogtaa, sidoo kaleetana dad saaxiibadiisii ganacsiga kala shaqaynayeen, gabadhii abukaataha ahayd ee Jiran Farid waa joogaa, waxaa jooga Engin, sidoo kaleetana Bayrol oo saaxiibtiis way joogtaa, waxaa joogaan sidoo kaleetana Eedaa ayeedeed way joogtaa. Haddaba meesha markii sidaas loo wada joogo, Eedaa waxay qabsanaysaa ayeedeed iyadoo kaga shakinaysa inay falkan ka dambeyso. Ayeedana waxay leedahay, sideen anigoo falkan oga dambeynayaa? Waayo ganacsigan aniga shuraako ayaan kula ahay Sarkan. Haddii aan aniga arrinkan sameeyo, macnaheeda waxay tahay inaan aniga iskhasaariyey. Haddaba Eedaa oo yaaban, Sarkan guduhu ku jiraa, waxaa wareysanaysa markaasi gabadhii abukaatiisa ahayd ee Jiran. Qareenkiisii way wareysanaysaa, wuxuu dhahayaa Sarkan, ilaa goorme ayaan inta ku jirayaa? Jaran waxay leedahay, xaalkaadu wuu culus yahay, sababtoo ah waxaa lagugu eedeeyey inaad markaas laaluush siisay ama aad lacag siisay dad, dokumentiyo iyo feelal badanna aad kala bedeshood, khiyaano samaysay. Arrin noocaas ayaa lagugu haystaa, waxaana macquul ah in lagu xukumo oo xabsiga weyn lagu gudbiyo. Haddaba Sarkan wuu walwalayaa, wuxuu leeyahay, qoyska banaanka miyay joogaan? Haa ayay leedahay. Wuxuu dhahayaa, qoyska dir, guryaha liska wada aado, Eedaa, hooyadii, dhammaan dadka dhan dir. Jaran banaankii usoo baxaysaa, waxay leedahay, dhammaantiin waad bixi kartaan, Sarkan lama kulmi kartaan hadeer, cid ii idin ogolaanaysana ma lahan. Marka meesha isku daalanina, waxaa macquul ah Sarkan ilaa beri inay inta lagu hayo, su-aalo dhinac walba ayaa la weydiin doonaa. Haddaba waa lasoo kala tegayaa. Sarkan hooyadiisii marka hore way diidaysaa, laakiin waa la qasbayaa. Waxaa soo raacaysa gabadhii Bulja ahayd oo iyada isku dhadhajinaysa duqdani, sambaatiina ka diyaarsanayso. Bulja oo markaani iidana shirqoolkan dhinaca kaga jirto lana shaqayso Eedaa ayeedeed ayaa markaasi soo raacayso Sarkan hooyadiisii, gurigiina ku wehelinaysaa. Eedaa waxay leedahay, waan idinka daba imaanayaa, ayeedey ayaan la hadlayaa. Haddaba gabadhii Eedaa ahayd waxay ogaanaysaa in arrinkan ay ka dambeyso ayeedeed. Waxay leedahay, aniga horaan kuugu digay, Sarkan ka har ayaan ku dhahay, laakiin waa diiday. Adigana bal fiiri, anigana bal fiiri tallaabada aan qaaday iyo Sarkan sidaan u ciqaabay. Ilaa iyo hadda fursad ayaad haysataa. Haddii aad Sarkan noloshiisii ka hartid, sidoo kaleetana xiriirka u jirtid, waa ballan Sarkan inaan xabsiga ka soo saaro. Eedaa Sarkan ayay la kulmaysaa, weliba qasab. Dadka ayay markaasi ciidankii way u fasaxayeen muddo 2 daqiiqo ah. Waxaana garab ku siinayso gabadhii abukaata ahayd ee Jaran saaxiibteedii ahayd. Eedaa markay Sarkan booqato, xabsigii ayuu ku jiraa Sarkan. Waxay leedahay, 2 daqiiqo ayaa lii ogolaaday, sideed inta ku timid? Markaasuu dhahayaa, qof baa waxaan dhan ka dambeeyay, wax walbo la iiga sheegay waa been abuur. Markaan dibadda usoo bax anigaa wax walba ogaanayo, ee adiga waxba ha welweli noo leeyahay. Ugu dambeyn wuxuu u sheegaya inuu si xad dhaaf ah u jecel yahay, wax walba oo dunidan guudkeeda ahna oo iida ka jecel yahay. Eedaa uma dul qaadan karta marka Sarkan murugada ka muuqatay, dhibka ku jiro. Waxay danta ku qasbaysaa inay ogolaato dalabka ayeedeed. Ayeedeed ayay u tagaysaa, waxay leedahay, ayay wax walba ood idhahdid waan sameynayaa, ay Sarkan soo fasax. Ayeeyadana markaasi waxay dambigii oo dhan ayay ka masaxaysaa Sarkan, ilaan wax walba iidaa marka hore dusha ka saartay. Si tartiib ayaana Sarkan loo soo deynayaa, laakiin Sarkan baaritaan ayuu bilaabi doonaa si uu u ogaado qofka waxaan dhan ka dambeeyey. Intuu howshaas ku guda jiro, wuxuu dareemayaa Eedaa ayuu isbeddel ka dareemayaa, waayo Eedaa lama kulmayso, taleefanka kama qabanayso, gurigeeda ayay joogtaa iyadoo sidaas isaga murugaysan. Habeen habeenada kamid a iyadoo hurdo, waxay ku riyoonaysaa iyadoo meel cidla joogto xilli habeennimo ah. Sarkan ayaa u imaanayo. Waxay leedahay, Sarkanoo, maxaad halkan kasoo doontay? Wuxuu dhahayaa, inaan kula kulmo ayaan u imaaday, inaan agtaada joogo ayaan rabaa, adigana aan waqti kula qaato. Waxay leedahay, waxaa loo baahnaa inaad xilligan nasatid, waayo hadeer ayaad xabsi kasoo baxday, maxaa halkan ku keenay?
Wuxuu dhahayaa, "Agjoogaada ayaan u baahanahay." Kadib Sarkan ayaa guurka dalbanaya Eedaa, iyadana way ka ogolaanaysaa. Meeshaas ayay isku shuminayaan ayagoo halkaasi sheekada ay marayso. Eedaa riyadii ayay kasoo kacaysaa, waxaasoo dhan riyo ayay ahaayeen. Markay riyadii kasoo kacday, murugadii way ku siyaadaysaa. Haddaba Eedaa waxay samayso ma garanayso. Subaxii dambe shaqada marka la imaado, Eedaa shaqadeeda ayay ku mashquulaysaa. Sarkan oo dhan hadal way u diidaysaa. Sarkan wuu dareemayaa, xafiiska ayuu ugu yeerayaa. Markaasi wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa isbedel ah oo jiro?" Waxay leedahay, "Waxba ma jiraan." Haddaba halkaas waxay ku dalba, Sarkan ayaa dhahaya, "Waan wada cunteynaynaa haddaysan waxba jirin." Ayagoo cuntadii cunayaan, Sarkan waxba ma cunay, Eedana waxba ma cunayso. Waxaa soo dhexgalayso tii Bulja ahayd. Eedaa waxyar ayay ka taataabanaysaa raashinka. Bulja oo iyada dushii sare wax walba ka daawanaysa, mar walbana jecel inay soo dhex gasho labadani, ayaa feel been ah soo qaadayso. Sarkanay u keenaysaa. Waxay leedahay, "Sarkan, waa feelkii aad ii dirsatay, waa kana." Raashinkii markii aragtana kursigii ayayba fariisanaysaa. Waxay leedahay, "Raashinka noocan waa dooqayga, waan ka helaa." Sidaasay sheekadoodii u dhex gashay. Xilli Sarkan uu doonayay inuu tartiib ula hadlo Eedaa, wax walbana oo dhib haystaana ay u sheegto. Eedaa uma sheegi karto wax walba, way ka qarinaysaa. Waxayna go'aansanaysaa markan inay Sarkan xiriirka u jarto. Sheekada iyadoo sidaas ay tahay oo Eedaa iyo Sarkan ay mar walba kala aamusan yihiin, Sarkanna uu dareensan yahay inay dhib jiraan, balse dhibkaasi Eedaa ay ka qarinayso, ayaa waxaa dhacaysa nin cusub ayaa taxanaha soo galayo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Suleymaan. Ninkan wuxuu ka mid yahay 10-ka qoys ee dunida ugu taajirsan uguna caansan. Ninkani wuxuu ka socdaa dhanka Eedaa ayeedeed, waayo iyada ayaa qorsho weyn wadata. Waxay doonaysaa ninkan iyo Eedaa inay isku soo dhaweyso, sidoo kaleetana dhammaadka ay isku guuriso. Qorsheeda ugu weyn waa sidaas, in Eedaa iyo Sarkan ay kala geyso, Eeda iyo ninkan cusub ee taxanaha soo galay Suleymaan la dhahana ay isku guuriso. Ninkan isagana markuu gabadhan arko wuu jeclaan doonaa, sababtoo ah wuxuu kusoo xasuusanaya xaaskiisii hore ee lagu magacaabo Ismaa. Ismaa iyo Eedana waa isku egyihiin weji ahaan iyo wax walba, waa isla Eeda. Anaga filimka waxaana looga dhigaya laakiin laba gabdho isku eg. Ismaa way geeriyootay. Hadeer wuxuu doonayaa ninkani Eeda inay u gasho booskii Ismaa oo xaaskiisa hore ahayd. Haddaba ninkani wuxuu uu soo bixi doonaa. Markuu soo baxo, waxaa markani dhacaysa dhanka ayeeyda inuu ka socdo. Shirkadii ayuu soo booqanayaa. Ayeeyda ayaa markaas waxay baraysaa ninkii iyo Sarkan ayay isbaraysaa. Waxay baraysaa sidoo kale Eeda. Waxay leedahay, "Gabadhayda waa ayeeye ayaan u ahay." Dhammaan shaqaalii shirkadda ayuu baranayaa. Shir ayaa loo wada fariisanayaa. Markaasi shirkii waa laga soo wada qeybgalayaa. Sarkan iyo Eeda ayaa mashruuc ama projecti shaashada ku sharaxayaan, dhismo guri iyo qaabkii wax howl u sameyn lahayn, si ninkan cusub loo qanciyo, shuraakana uula noqdo ama ganacsi wadaag, sidaasna ay ku wada shaqeeyaan. Ninkii ganacsigan uu ogolaanaya weliba Eeda darteeda, sababtoo ah iyada ayuu markani ku maqan yahay, hadaf gaar ah ayuuna leeyahay. Haddaba maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacayso inay labadooda israacaan, ninkan cusub iyo Eeda. Waxaana qorshahaasi ka dambeysa markaasi ayeeyada Eeda ayeedeed oo iyada mar walba jecel inay isku soo dhaweyso labadooda. Sarkan dhinaca kaleeto wuxuu ku mashquulsan yahay arrimaha ganacsiga oo mar walba cariiri kusoo noqonayaan saacadba saacadda ka dambeyso. Dhib badan ayaana soo wajahayo. Xitaa aabihiisii waa la xirayaa, aabihiisana lama tusayo, taxanaha uu ka baxay, laakiinse afka ayaana loogu sheekeynaya. Waxaa la leeyahay meeshii uu dalxiisku u aaday ayaa lagu xiray, maadaama lacag lagu qabtay sharci darro ah isagoo wax xun sameynayo. Shirqoolkaasna waxa uu dhigtay Eeda ayeedeed. Markaasi Sarkan wuxuu isku dayayaa halkaas inuu u duulo oo u safro, laakiinse saaxiibadiisa ayaa celinaya sida Engine iyo waliba Berel. Waxayna leeyihiin, "Wax walba anaga inta joogna ayaan xalin karnaa." Haddaba ninkaas odayga taxanaha wuu ka baxay, wejigiisa dambena lama tusayo, laakiinse magaciisa iyo sheekadiisa way sii jiraysaa oo hadeer waxaaba la leeyahay wuu xiran yahay. Haddaba Sarkan murugada ayaa ku badanayso. Dhinac ganacsigiisii ayaa hoos u dhac ku imaaday, dhinac aabihiisii ayaa ka xiran, dhinaca kaleetana Eeda ayaa kasii fogaanayso maalinba maalinta ka dambeyso. Mana oga sababtay uga fogaanayso isaga. Murugadaas ayuu dhexda ka galay Sarkan.
Dhinaca kaleetana waxaa dhibaysa gabadhan Bolja ah oo iyada mar walba isku dayaysa inay u dhawaato, ilaan hadafkeeda wuxuu yahay inay Sarkan gacanta ku dhigto, Sarkan iyo hantidiisaba. Haddaba maxaa dhacayo qeybaha dambe taxanaha? Waxaana la tusayaa Suleymaan ayaa wuxuu leeyahay, caawa gurigayga ayaan idinku casuumayaa, adiga eedda ah, ayeyda iyo weliba Sarkan, saddexdiina. Waxaan rabaa casuumaadaas inaad kasoo qayb gashaan. Haddaba casuumaadaas intaan la gaarin, haddii aan dhanka kale u leexano iyo jaliyaasha kale ee filimka, labada haween ee kale ah Sarkan hooyadiis iyo eedda habaryarteed ama eedadeed waxay isku haystaan hal nin oo lagu magacaabo Alexander, waana jiif cunno kariye ah oo aad iyo aad ugu wanaagsan cunto kareynta kuna takhasusay. Ninkan labada hablood buu isku wataa, waxaadna moodaa inuu markani eedda eedadeed xoogaa dareen jaceyl u hayo, iyada naftarkeeda way rabtaa. Wuxuu kusoo booqanaya goobtii fiyooraha ay ku iibinaysay si lama filan ah. Mar walbaana iyada inuu la kulmo ayuu jecel yahay. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa Sarkan hooyadiis iyo eedda habaryarteed ama eedda eedadeed aan dhahnay eedda ayay u tahay inuu markaasi labadoodaba casuumo. Gurigiisa gaarkaa iyo kushiinkiisa gaarka ayuu ku casuumayaa, laakiinse labadooda midba midka kale ma oga in Alexander uu casuumay. Maalinkaas walwal weyn ayay galayaan, iyagoo si weyn isku diyaarinayo, labiskii ay xiran lahaayeen ayay ku mashquulayaan. Eedda eedadeed labis walba xirata waxaa la shaqeynaysa markaas Fifi, gabadhii ahayd ee eedda saaxiibteed ahayd. Waxay leedahay, labiskan ma nuuray ee iska bedel. Hadba labis siday usoo xiranayso maalinkaas oo dhan waqtiga uu ka dhammaanayaa. Sarkan hooyadiisna labisyo badan ayay markaasi iyo dhar badan ayay meesha keensanaysaa. Gacan yaraheedii Sayfo ayaa isagana la talinaya, wuxuu leeyahay, labiska noocan waa marax, wax jira maan, iska bedel. Ugu dambeyn labis kalarkiisa ama midabkiisa uu yahay cad ama caddaan ayay soo xiranaysaa Sarkan hooyadiisii, halka eedda eedadeedna mid madow ay soo xiranayso. Sidii ayay kusoo baxayaan ayagoo boorsooyinkoodii soo qaatay oo hadiyad ahaan oo isaga ugu talagalay soo qaata uu yiri, waana laba midab isku eg boorsooyinkay wataan. Markay soo baxaan goobtii uu ku ballamiyey Alexanderna ay imaadaan, midba midka kale ma oga inay halkan imaanayso, laakiinse lama filaan ayay meesha isugu arkayaan. Waxaan isdhahayaan, maxaad adigu halkan ka sameynaysaa iyo adiga maxaad halkan ka sameynaysaa? Dood dheer kadib isagii ayaa soo dhaweynayo, cunto ayuu u sameynayaa. Halkaasay labadoodii ku tartamayaan inay markaasi hadal wanaag ama sheekaha la haasaawaha la helaan ninkan odayga ah. Waxaad moodaa labada hablood inay isku haystaan ninkani, oo midba mid walba mideed kale iida ay u diidantahay oo iida isla rabta ninkani. Isaguna mid gaar ah oo weli dooqday ma lahan, laakiin waxay u muuqataa inuu markan dhanka rabitaankiisa uu badan yahay eedda eedadeed. Si kasta ee haddaba habeenkaasi si wacan ayay ugu caweynayaan dhammaantoodii ilaa ay markii dambe kala tagaan. Waxaa khilaaf dhex maraya oo isfaham dare iisoo dhex wajahaysaa lamaanaha kale ah Sarkan saaxiibkiisii Engin iyo gabadhii uu guursaday Beryl, sababtoo isaga dabeecad gooni ayuu leeyahay guriga markuu ku dhaqmi jiray uu iskaabulada ahaa, iyadana midaas uma dulqaadan karto. Dabeecaddaas waxaa ka mid ah markuu TV-ga daawanayo inuu alaabtoo dhan qaso, cuntada meesha ku daadiyo, wax walba uu rafaadiyo. Iyadana habdhaqankaasi way dhibsatay dhowr jeer. Habeen ayayna isku dhacayaan, inkastoo isku dhacooda uusan buurnayn, laakiin mar walba isfaham daridoodu way taagan tahay. Ninkii Erdem ahaa isagana shactiradiisii uu taxanada ka watay ayuu sii wadi doonaa, isagoo markaasi si wacan marka xalqadan ula caawin doono ona markaasi ugu shactiraysan doono ninka Engin ah. Erdem wuxuu isku dayayaa mar walba inuu dhawaado Fifi, Fifina waxay isku dayaysaa inay ninkani ka fogaato. Jaran iyo saaxiibkeedii Fariid isku soo dhawaasho weyn ma sameyn xalqadan, waayo waxay ku mashquuleen howlaha iyo dhibka soo wajahay Sarkan. Dhinaca kaleeta gabadhii Malika ahayd ama Melo iyadoo howsheedii way sii wadataa oo dhanka shaqada, laakiinse isbeddelka ay sameysay xalqadan waxay tahay inay timihii jaratay, timihiina gaabsatay. Waxayna isku dayaysaa markani ninka cusub ee shirkadda kusoo biiray inay soo jeedato. Iyada dooqeeda wuxuu yahay ama ay ka heshaa wiil walbo qurux badan waa wiilkeeda. Nin walba oo qurux badan hadday aragto Inay u dhawaato oo la hasaawdo ayay jeceshahay. Ragga quruxda badan ayay aad iyo aad u xiisaysaa gabadhani. Haddii aan usoo laabano marka hogaamiyaasha taxanaha oo iyagoo khilaaf kala dhex taagan, ninkii Sulaymaan ahaa ayaa habeenkii casuumay Eedda, Sarkan iyo weliba duqdii Eedda ayeedeed ahayd. Markii goobtii lasugu imaado, Eedda way ku qasbantahay inay xafladaasi ama casuumadaas aqbasho. Sarkan dartiis ayay inuu aqbalaysaa si ay nafsadiisa u badbaadiso, waayo ayeedeed ayaa mar walba rakaateynayso. Eedda way murugaysan tahay, kumana faraxsana meeshan joogitaankeeda. Waxaa si gaar ah iskula baxayaan duqdii Eedda ayeedeed ahayd iyo weliba ninkani cusub, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha ganacsiga iyo weliba sawiro gacan ku samays ah oo meesha yaalaan. Waxaa markaa fursad isku helayaan Eedda iyo Sarkan, si gooni ayay u wada hadlayaan. Wuxuu dhahayaa Sarkan isagoo Eedda la hadlay, "Eedda, maxaa kaa qaldan adigu? Waxa dhacay maxay yihiin? Anigu waxba ma fahamsani, bal wax ii sheeg." Way ka qaranaysaa fagta hore, laakiin marka dambe waxay leedahay, "Sarkan, ilaa iyo hadda ma fahmin miyaa waxa igu dhacay iyo isbeddelka jiro? Anigaa kuu sheegayo. Anigu waxaan doonayay inaan xiriirka kuu jiro. Aniga adiga ma sii socon karno, labadeennana xiriirkeena ma sii jiri karo." Sarkan wuxuu dhahayaa, "Sababtu maxay tahay?" Eedaa waxay leedahay, "Anigu marnaba ma iloobi karo dhaawacii hore qoyskaaga iyo qoyskayga u geysteen. Hooyaday iyo aabbahay dhimashadooda ma iloobi karo. Sidaas awgeed mar walboon adiga ku arko iyaga ayaan soo xasuusanayaa. Marka sidaas awgeed xiriirkeena ma sii jiri karo." Sarkan wuxuu leeyahay, "Dhowr isbuuc ka hor arrinkan dartiis ayaan kaaga fogaaday oo muddo aan kaa qarinayay, sidoo kaleetana xiriirka aan kugu jaray si aan adiga murugo u dareemin. Laakiin hadalkii aad i dhahday ma xasuusataa? Waxaad i tiri, wax walba jacaylkeena ayaa ka weyn, wax walbana waan iloobaynaa, waan ka gudbaynaa. Markaasi sidaas ayaa ani adiga isugu soo noqonay. Haddana ma adiga ayaa isbedelay oo i dhahayo aniga waxay hore ma iloobi karo?" Eedaa waxay leedahay, "Waan isku dayay inaan wax walba iloobo, laakiin ayeeydeyda ayaa wax walba i dhaawac walba isoo xasuusinaysa. Sidaas awgeed waxaan garaystay inaan aniga adiga kala fogaano." Sarkan wuxuu dhahayaa, "Haddii go'aankaada ugu dambeeyay uu sidaas yahay, waad ku saxsan tahay. Haddii aadan dhaawacii hore iloobi karin oo aniga markaad i aragtidna waalidkaa soo xasuusanaysid, waxaan ku qasbanay inaan kaa fogaado, sida aad jeceshahayna kuu yeelo. Maanta wixii ka dambeeyo aniga adiga waxba nagama dhexeeyo. Waxaan kala nahay dad ajnabi ah, xiriirkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta wixii ka dambeeyana kuma dhibi doono. Waddadaada qaad, anna wadadeyda ayaan qaadayaa. Sidaas ayaan ku kala tagnay." Sarkan isagoo markaan murugaysan hadalkaasna Eedaa ku dhahay ayuu goobtii kasoo tegayaa, isagoo markaasi macsalaamaynayo Eedaa ayeedeed iyo weliba ninkii casuumay ee Sulaymaan ahaay. Eedaa way ooynaysaa iyadoo, waayo waxaan oo dhan iidaa waxay u sameynaysaa Sarkan dartiis, mana oga isaga. Eedaa iyadoo caraysan ayay goobtii kasoo tagaysaa. Ayeeyada waxay dhehaysaa, "Gabadheydii, maalin uun waad i fahmi doontaa sababta aan Sarkan kaaga fogeynayo, waayo ninkan ma jecli." Iidana hadda ka hor mar ay la doodo waxay dhahday, "Ayeeyo, Sarkan waan jeclahay, maad i dhaaftid? Sarkan wax qalad ah ma lahan, aabihiis ayaa qaladka galay." Duqdana waxay leedahay, "Anigu Sarkan iyo qoyskiisaba waan necbahay." Sarkanna inkastoo Sarkan uu yaraa markay dhacdadan dhacaysay, haddana marnaba ma rabi inaad qoyskan u dhowaatid misena xiriir la samaysid. Haddaba duqdii way guulaysatay, waxay ku guulaysatay inay kala geyso Sarkan iyo Eedda. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Sarkan iyo Eedda oo kala tageen, xiriirkoodina uu burburay. Sidoo kaleetana waxaana la tusaya ninkii Sulaymaan ahaa oo guriga keligiis kusoo haray. Dadkii markay ka kala tagaan, sawir ayuu marada ka fiiqayaa. Sawirkaasna waxaa weeye Eedda iyo Sulaymaan. Eedda oo weji kale leh, wejigeedii waaye, gabar u eg waaye la leeyahay, magaceedana Asmaa ayaa la dhahayaa. Wuxuu dhahayaa marka, "Asmaa, waxaad ogaataa mar labaad inaan ani adiga ishelayno. Mar baan ku waayey, laakiin markan inaan ku waayey maraba," ayuu dhahayaa ninkan Sulaymaan ah. Waa sawirkii Eedda gabar u eg, laakiin weji ahaan hal ay yihiin. Waa isla Eedda, laakiin filimka waxaana looga dhigaya laba gabdho isku eg oo Asmaa way dhimatay, ninkan ayay xaaskiisa ahaan jirta ayaa la leeyahay. Haddaba xalqadda halkaasi ku dhammaanaysaa. Waxaan sugnaaba waa isbuuca dambe haddii lasoo bandhigo xalqadda 26aad iyo waxa dhici doono. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.